Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dembiil, ayaa digreeto guddoomiye ku magacaabay maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodijeex, kadib markii uu guddoomiyuhu arkay muhiimadda magacaabistani ay u leedahay habsami u socodka howlaha shaqo iyo abaabulka xisbiga Kulmiye. Markuu ku qancay kartidooda, aqoontooda maamul, waxa uu magacaabay mas-uuliyiintan: Ismaaciil Kayd Faarax in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Deeq Xasan Ciise in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Qadan Ismaaciil Diiriye inay noqoto xogayaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Axmed Barre Cismaan in laga bilaabo maanta uu noqdo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Maxamuud Xirsi Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmadaas. Yurub Cismaan Jaamac inay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa kale oo uu digreetadan ku magacaabay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Guddoomiyuhu markuu arkay muhiimadda magacaabistan ay u leedahay habsami socodka howlaha shaqo ee xisbiga iyo markuu ku qancay kartidooda maamul, waxa uu go'aansaday in Maxamuud Muuse Barre uu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Siciid Maxamed Xasan inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Cabdi Suudi Haybe inuu noqdo xogayaha xisbiga Kulmiye ee degmadaas. Cabdikariin Ibraahim Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Maxamuud Maxamed Yuusuf inuu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Muune Sugulle Maxamed inay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley.